Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halka aad naga daawanaysaan waa Bilicsan Media. Idinkugu soo gudbino wararka Soomaalida kuwooda ugu xiisaha badan. Saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalka xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee wadaagaan ee u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska iyo ciidanka ururka Al-Shabaab, halkaasi oo ku dhex maray 24-kii saacadeed ugu dambeeyey. Xaaladda dagaalkaasi uu sababay khasaaraha isugu jiro ayaa laga soo warinayaa halkaasi inuu ka dhacay deegaano hoosiya Magacaato oo ka tirsan gobol Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegayay in halkaasi ay saaka aroortii weerar culus ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab, waxayna sidoo kale la sheegayaa in wararkii ugu dambeeyey in khasaare ba-an ay soo kala gaaray labada dhinac.
Bakool.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno xaaladda guud ee deegaanada hoos yimaada ee xadka Itoobiya iyo Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyeyba uu ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska iyo ciidanka ururka Al-Shabaab, halkaasi ayaa isku afsaareen ama ay isku dagaal xoogan uu dhex maray saaka ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta. Wararka qaar ayaa sheegayay in saaka gelinkii hore ee salaada subax ay weerar culus ay ciidamo hor leh oo cusub ay kusoo qaadeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya ee gobolka Bakool, iyadoo ciidamada Itoobiya ay soo gaareen goobtaasi, balse aysan jirin dagaal halkaasi ciidamada Itoobiya ay kula galeen ciidanka Al-Shabaab. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in ciidamada New Booliiska keliya ay ka dagaalamayaan halkaasi 24-kii saacadood ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyaba ee weerarka soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa dhufaysyo xoogan waxa ay ka qoteen xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ay la wadaagto. Wararka qaar ayaa sheegayay in halkaasi ay isku gacan saareen maanta gelinkii dambe, ilaa iyo khasaaro nafeed ayaa la sheegayaa. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa in halkaasi dagaalkaasi culus ay weerarka marka ay soo qaadeen ciidamada ururka Al-Shabaab ee halkaasi soo galeen, ay ciidamada New Booliiska ay heleen xog ku saabsan in ay soo tallaabeen dhanka xadka, waxaana la sheegayaa in halkaasi dagaalkaasi culus ay ku ba'deen ciidanka ururka Al-Shabaab halkaasi weerarka kusoo qaaday. Wararka qaar ayaa sheegayay in halkaasi khasaarihii ugu badnaa ebed ay soo gaareen ciidanka ururka Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday, waxaana la sheegayaa in halkaasi ay ku dhinteen tiro in aada u fara badan oo gaaraysa ilaa iyo 60, halka intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Maxaabiis fara badan ayaa lagu qabtay maanta gelinkii dambe maanta dagaalkii ka qarxay xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagto. Idaacadda VOA da gudoomiyaha gobolka Baay oo la hadlay ayaa sheegay in ciidamo horleh ay soo galeen xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamo ay ka war heleen kasoo gudbay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna ku wajahnayeen dhankaasi iyo gudaha Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhanka kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Mustafa Cagjar ayaa sheegay in ciidamada New Booliiska ay diyaar u yihiin mar walba in ay difaacaan deegaanada Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhanka kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo la hadlay warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyeyba ay la dagaalamayeen ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin ciidanka sida gaarka u tababaran ee New Booliiska in ay difaaci doonaan deegaanadooda iyo dhulkooda. Waa sida uu hadalku dhigay madaxweynahe. Waxa uu sheegay in uu wacad ku maray in uu soo afmeeri doono ama soo gabagabeyn doono dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay ama wacad ku maray in maalmaha soo aadan uu kusoo afmeeri doono dagaalkan uu kula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sheegay in waxa uu kaalmo ciidan ama sahdano ciidan uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uuna sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Dhanka kale saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in halkaasi ciidanka ururka Al-Shabaab ay soo qaadeen weerarkaasi in ay kala kulmeen jabkii ugu xooganaa, iyada oo maxaabiis aada u fara badan laga qabtay, waxaana laga qabtay maxaabiistii ugu badneed, iyadoo baraha bulshada aada u qabsaday clip ama muuqaal muujinaya maxaabiist laga soo qabtay xadka ay Soomaaliya iyo Itoobiya wadaagaan. Dhanka kale saaxiibayaal, war ayaa kasoo baxay ururka Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in ay weerarkii ay kusoo qaadeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan uu ku sheegay in guulo waaweyn ay ka soo hoyiyeen, isaga oo sheegay in ay halkaasi ku dileen ciidamo aada u tiro badan.
Oo New Police iyo ciidamo military isugu jiro, sahdan ciidan iyo hubna ay ka qabsadeen ciidamada New Booliiska. Waxa uu afhayeenku sheegay sidoo kale, waxa uu afhayeenka beeniyey wararkii maalmihii ugu dambeeyeyba sheegayay in halkaasi lagu dilay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Fu'aada. Waxa uu sheegeen inuu nool yahay uuna ku sugan yahay deegaanada ay ayaga ka arrimiyaan. Dhanka kale, ciidanka militariga Etoobiya ayaa sheegay in ay dileen, halkaasi ay ku dileen sarkaalkaasi sare iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, waxa ay si bareer ah warbaahintooda ay ku sheegeen in aysan wax saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay dhankaasi iyo xadka Etoobiya. Waxay sheegeen in ay mar walba ay diyaar u yihiin in ay duulaan ku qaadaan dhankaasi iyo New Booliiskana ay baabi'in doonaan. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeen u hadlay ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, saaxiibayaal, haddii aynu u laabano xaaladda guud ee xadka Etoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagto, ayaa maalmihii ugu dambeeyay dagaaladii ugu cuscuslaa ka dhacay, iyadoo 24kii saacadood ugu dambeeyay dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada New Booliiska iyo ciidanka ururka Al-Shabaab, halkaasi ay isu gacan saareen. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inay khasaarihii ugu badnaa ay gaarsiiyeen ciidamada New Booliiska. Waxay sheegeen in ay qabteen hub iyo sahan ciidan ay halkaasi ku sheegeen in ay kala wareegeen ciidamada New Booliiska. Sidoo kale waxaana la sheegayaa in dagaalka saaka ilaa iyo maanta ka qarxay xadka Etoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan uu soo kala gaaray labada dhinac khasaare aada u fara badan. Waxaana la sheegayaa in halkaasi ay isku gacan saareen ayna soo kala gaartay khasaarihii ugu badnaa abid ee ciidankan New Booliiskana ay soo gaartay jabkii ugu xooganaa. Dhanka kale, labada dhinac ayaa soo kala sheeganaya guulo aada u fara badan. Waxay dhan walba sheeganayaan guulo in ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday xadka Soomaaliya iyo Etoobiya ee wadaagaan ee u dhexeeya ciidamada New Booliiska iyo ururka Al-Shabaab. Balse sida ka muuqatay baraha bulshada, waxaa la soo gelinaya muuqaalo ka muujinaya in la qabtay maxaabiis aada u fara badan oo laga qabtay ciidamada ururka Al-Shabaab oo ka tirsan oo usoo gudbay dhanka xadka Etoobiya ee Soomaaliya ee la wadaagto, iyadoo lagu soo bandhigay baraha bulshada, iyagoo muujinaya in ay ka yimaadeen xadka, in ay ka yimaadeen dhankaas iyo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Jilib. Oo ay sida waraysiga ay ku bixiyeen qaar ka mid ah maxaabiista lagu qabtay dagaalka ayaa sheegay in ay kasoo ruqaansadeen dhankaas iyo Bu'aale iyo Jilib. Waa sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalka. Dhanka kale, ciidam sarkaal sare u hadla New Booliiska ayaa sheegay in ay ku daba jiraan in ay soo afmeeraan ama ay soo gabagabeeyaan dagaalkan ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Waxay sheegeen in 24kii saacadood ugu dambeeyey ay ka gaareen guulo waaweyn dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca halkaasi. Saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixin aan uga hadlayay xaaladda guud ee dagaalka ciidamada Etoobiya, gaar ahaan ciidanka New Booliiska, iyo dagaalka u dhexeeya ururka Al-Shabaab. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad mar walba noo saartiin subscribe, like, share. Tan iyo kulantideena tan dambe, waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo ammaano Allah.